Maxay yihiin saddexda qori ee khatarta badan ee kasoo dhex muuqda dagaalka SSC iyo sidoo kale is-cabsigelinta dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda aagga saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan Laascaanood? Somaliland iyo sidoo kale xoogaga SSC sida ay u kala haystaan, midkee ayaana ku sarreeya saddexdan qori iyo haysashadooda? Muuqaalka share garee, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna marka hore, aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa weli waxaa ka taagan xiisada isi soo tareysa, iyadoo weliba ay tahay nasiib daradii ugu weyneyd caaw oo habeenkii ugu horreeyay bisha barakeysan ee Ramadaan ah, eena dadku ay ku jiraan xaalad soolaal iyo sidoo kale maxaa soo yeeri doona ku aadan hooyooyin Soomaaliyeed iyo waalidiin ku nool gobolada waqooyiga iyo deegaanada SSC na ay ka walwalsan yihiin xaalku sida uu noqon doono. Waxaa nasiib darro kale ah in Soomaalidu ay dusha ka daawadaan iyadoo bil barakeysan oo cibaado lagu jiro in xaalka dagaalka iyo dhiigdaadintu ay noqdaan kuwo biratumashadoodu ay kasii jirto aaggaas. Marka laga soo tago iscabsigelinta, gurmad dirashada iyo sidoo kale gulgulka colaadeed ee ka jira caawa aaggaas, waxaa jira saddex qori oo safka hore fadhiistay, islamarkaana si weyn dhinacyadu markan ay ugu faanayaan, oo ah cududda iyo sidoo kale quwadda la adeegsanayo markay xaalad dagaal noqoto. Dhinaca Somaliland haddii aan ku horeyno, waxa ay diiradda saareen sidii loo kordhin lahaa tirada madaafiicda, gaar ahaan kuwa ugu khatarta badan ee wax burburiya waxna gumaada. Qoriga se ugu khatarta badan ee Somaliland ay diiradda saartay sidii loo howlgelin lahaa ayaa ah kow qoriga loo yaqaano BM-ka, gaar ahaan noociisa BM 21 Grad. Waxa uuna noqonayaa qori caan ku ah goobaha dagaalka ee khatartoodu ay sareyso, islamarkaana la isku fara saarayo cadowga miisaanka culus leh. Waa qori kasoo dagaal galay islamarkaana la tijaabiyey 60kii sano ee lasoo dhaafay, howlgalladiisuna ay ahaayeen kuwo si weyn looga dareemay aaga kala duwan oo ka tirsan dunida. Waxaa dagaaladii ugu horreeyey ee loo adeegsaday gacanta ku hayay islamarkaana galay xoogagii isbahaysiga ee Soviet ee uu hogaaminayay Ruushku. Waxa uuna qorigan hirgalay sanadkii 1960kii, sida taariikhdu ay qoreyso. BM 21 Grad waa qori khatar badan, waxa uuna leeyahay bartilmaameedyo toos ah, iyadoo weliba la aaminsan yahay in uu beegsan karo halkii mar 42 bartilmaameed, maadaama madaxyadiisu ay yihiin 42 madax oo halkii marba uu hawada u diri karo. Waxa uu leeyahay laba aag oo iskugu jirta tirada tooska ah iyo sidoo kale midda xagasha ama angalka loo yaqaano projectiles. Waxauu bartilmaameysan karaa in ka badan 22 kilomitir ilaa 30 kilomitir iyo wax ka badan. Sida la aaminsan yahana waxa uu ku wanaagsan yahay ku dagaalankiisu qeybo ka mid ah Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, gaar ahaan aagga xilligan la isku hayo ee SSC ayaa ah meelaha ku habboon. Qorigan oo lagu garaacaa meelaha xilligan colaaduhu ay ka jiraan waxa uu geysan karaa khasaare baaxad leh, waxa uu burburin karaa saldhigyo ciidan, magaalo iyo goobo la iskugu yimaado. Waxa uu leeyahay khatar sareysa marka la joogo dhulka dhagaxa ee buuraha leh. Firidhadiisa ama qaraxiisa ayaa baabi'in kara in ka badan inta baalootadu ay gaarto ama madaxu uu ku dhaco. Waxaa la aaminsan yahay sidoo kale in uu beegsan karo masaafada tooska ah ee marka laga soo tago gororsiga xabadaha buuraha fogfog marka ama dhaadheer dhulka aan lahayn, 45 kilomitir ayuu beegsan karaa saldhigyada cadowga ee ku yaala. Waana qori ku shaqeyn karaa xaaladaha cimilooyinka kala gedisan, waxaana adag in cilad ay soo wajahdo maadaama uu ku shaqeynayo barays ama koronto marka la fiiriyo habka loo ridayo xabadiisa ama ay u qarxayso. Waa mustaxiil in dhuumihiisu ay ciladaystaan ama uu goosto oo sida qoryaha caadiga qasharka uu ku dhego. Kaliya waxaa cilad ay ka qabsan kartaa dhinaca dabka barayska u ah sheelaraha ee ridaya qarxinayana qarxiyaasha kala duwan ee ay salka ku hayaan madaxyada xabadaha waaweyn ee ku jira dhoontiisa. Somaliland ayaa waxa ay sameysay in ay dayactir ku sameyso dhammaan wixii BM yaalay aaggaas, waxaana la arkayay BM-ka nooca gaggaaban.
Ee casriga ah oo mid ka mid ah lagu arkay jiidaha hore ee dagaalka, iyadoo ciidanka Somaliland ay cabeynayaan rasaasna ay ku gurayaan. Muuqaal iska soo duubeena ayaa sameeyey khatartan, islamarkaana muujinaya in qorigan adeegsigiisu uu markaan u diyaar garoobayo aagga buuraha Laascaanood. Waxa uu leeyahay khatar ka sareysa qoryaha artilleriga ee nooca loo yaqaano Da 30-ka, G30 iyo sidoo kale qoriga kale ee loo yaqaano mootarka noocyadiisa kala duwan. Waxa uu markiiba diri karaa xabado ka badan ilaa 24, waxa uuna sidoo kale beegsan karaa dhul siman oo ka badan ilaa 10 kilomitir haddii saf uu ka dhigo xabadiisa. Waxa uu beegsan karaa hadba sidii loogu talagalo miisaan ahaan iyo masaafo ahaan dhulka uu bartilmaameedsanayo. Haddii uu magaalada duqeeyo iyo goobaha dadku ay ku badan yihiin, wuxuu kordhin karaa khasaaraha iyo sidoo kale khatarta uu leeyahay. Waxaana muuqda in militariga Somaliland ay markan u bedeleen in ay adeegsadaan qorigaasi haddii la dareemo xaaladdu inay cirka isku shareerto. Baryihii ugu dambeeyey qorigan adeegsigiisu waxa uu si weyn kaga dhex muuqanayay dalalka Bariga Dhexe iyo wadamada Carabta. Dagaaladii ugu cuslaa ee loo adeegsaday islamarkaana sida weyn loogu riyaaqay waxgumaadidiisa ayaa waxay kala ahaayeen dagaaladii u dhexeeyey Carabta iyo Tel Aviv, iyo sidoo kale dagaaladii ka dhacay Koonfur Africa, gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, Suuriya. Waxaa sidoo kale lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa hubka cuslaa ee militariga Soomaaliya ay adeegsanayeen sanadkii 1977-kii. Waxaa lagu xasuustaa dagaalkii Mareykanka iyo Vietnam, iyo sidoo kale wacdaraha uu ka dhigay goobaha dagaalka. Somaliland ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dhinaca dagaalka si weyn u yaqaanaa waxauu maalmihii lasoo dhaafay barkanaa qoriga loo yaqaana taangiga, oo asna ka mida madaafiicda safka hore ku jirta, islamarkaana ah jiilka labaad ee labada dhinac ay adeegsanayaan markan. Balse BM-ka ayaa noqday midka ay sida weyn u doondoonayaan adeegsigiisa ciidamada Somaliland haddii xaalad dagaal ay galayaan, waxayna kaga ku bedesheen taangiga oo leh tiiro toosa, xabad ka dhacda mar beegsata hal bartilmaameed. Balse marka kan la cabeeyay ayuu kaga duwan yahay inuu baas u ridayo dhammaan madaafiicda lagu cabeeyo dhuumihiisa. Daqiiqad walbana wuxuu gudbin karaa rasaas tiradeedu ay aada u badan tahay. Waxaa sidoo kale qoriga labaad uu yahay taangiga, oo ah mid si weyn maalmihii lasoo dhaafay la iskugu faanayay dayactirkiisa iyo dib u soo celintiisa. Dhinaca Harti iyo ciidamada SSC ayaa dhowaan waxay baraha bulshada ay ku sheegeen in ay hayaan 30 taangi oo ka yimid dhinaca Puntland iyo deegaano kale, dayactir lagu sameeyey, la howlgeliyey. Waxa ayna noqonayaan taangiyadu kuwo beegsada goobaha bartilmaameedka cayiman sida saldhigyada, guryaha dhismayaasha kala duwan leh, gaadiidka dagaalka sida taangi to taangi, gaadiidka kale noocyadooda kala duwan. Waxa uuna leeyahay xabadaha labada nooc ah ee kale ee ah qarxisada iyo sidoo kale firidhada ama dalooliso iyo firidho, oo loogu talagalay in lagula dagaalamo goobaha cayiman ee ay ku jiraan ciidan infantry ah, looguna talagalo in khasaarahooda la kordhiyo. Halka sidoo kale daloolisadana ay leeyihiin taangiyada iyo madaafiicda culus ama gawaarida iska caabin kara xabadaha fudud. Waxaa qoriga saddexaad ee ka dhex muuqanaya markan jiidda hore ee dagaalka uu yahay qoriga fudud ee loo yaqaano shanshawtarka, kaas oo si weyn looga dareemayo aagga xuduudda ee labada dhinac. Waa qori fudud isla markaana aan ka badnayn culeyskiisa iyo miisaankiisuba 3 kiilo ilaa 4 kiilo. Waxa uu qaadan karaa qofku rasaas ka badan 1500 oo mir. Waxa uuna sidoo kale yeelan karaa awood uu ku ordo isla markaana uu si caadi ah u qaato. Waxa uu leeyahay shiish iyo sidoo kale tiiro dheer. Waxa uu wax ka toogtaa halka ay wax ka dili karaan qoryaha loo yaqaano BKM-ka ama dabajeexa qoriga Soomaalidu ay u taqaano, qoriga kale ee loo yaqaano G3 ama faalka loo yaqaano. Tiiro ka fog baasta ahaan ayuu wax ka toogan karaa, iyadoo weliba la xaqiijiyey sidoo kale inuu ka mid yahay hubka ay sida darandoriga ama isdabajooga ay u isticmaaleen ciidamada labada dhinac. Waxaa loogu talagalay toogashooyinka cayiman, waana qori si weyn caalamka looga yaqaano in lagu toogto shaqsiyaadka sida gaarka ah loo doonayo in ayna baxsanin, kuwa ku jira dhufaysyada Aan rasaasta kale iyo sidoo kale qoryaha kale la adeegsan karin. Waxauu leeyahay kunjiyad ama doorbin, meel fog wax ka toogan kara kana arki kara. Waxa uu ku gamban karaa islamarkaana uu isla ekeysiin karaa buuraha iyo sidoo kale geedaha, maadaama uu yahay qori fudud. Waxaa qofka u fududaan karta in isaga oo muuqan uu meel fog wax ka toogto, maadaama uu isticmaalayo dhaweyso ama kunjiyad ama doorbin. Saddexda qori ee khatarta badan ayuuna kaga jiraa safka hore, waa taangiga iyo sidoo kale snibarka ama shashootarka iyo qoriga loo yaqaano BM-ka ee kusoo kordhay marka dhaqdhaqaaqyada ciidan. Muuqaal ka sheergaray, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Maxay kula tahay xaaladda bira tumasho? Soomaalidii aaw dhaqanka iyo sidoo kale dadnimadu ay ku jirtay? Miyaa la waayay cid kala dhex gasha oo Soomaali ah oo damqata labada dhinac bisha barakeysan Ramadaan? Nabadgelyo.